Ajandahan laynoo keenay ee siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ee dalka waa arrimaha aynu halkan u fadhino oo baarlamaanku uu yahay saldhigga u yahay arrimo masiiriya, shuruucda, siyaasadda, intaba waajibaad shaqo oo aynu leenahay weeye. Marka lagama hadli karo, waa muxuu ahaa sida xildhibaano hore u sheegaba, xoogaa waa qalloocan tahay, maba soo galneen hadday muxuu ahaa arrimahaasoo dhamme aysan meesha olin. Waxaan u gudbayaa qodobkan dastuurka. Dastuurka horta dib u eegistiisu waa hawl innaga inoo taallo weeye, waana hawl muddo badan soo socotay. Shaqada aynu leenahay bay lambar one ka tahay golaheennan iyo golaha kale iyo laamaha kale ee dowladdaba. Marka mujtamaca Soomaaliyeedna qaybihiisa kala duwanna in lala socodsiiyo waa shay iyadana waajiba. Waxaasoo dhammi dastuurkan gudihiisay ku yaalleen. Dastuurkan 22 alifkiibu wuxuu ka baxay kumeelgaarnimo buu ka baxay. Golihii sagaalaad ee baarlamaanka iyo kii 10aad iyo kan oo kii 11aad ah intaba waxay ahayd inay dhammaystiraanin bay ahayd, ma suuroobin. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war xildhibaanow, haddii kii sagaalaad iyo kii 10aad tala seegtay, war innaga yay talayna seegin, laba siyaaboodba yay inoo seegin. Waa maleh dastuurkanoo cid waliba markay soo issharaxaysay sidii horeyba loo sheegay oo innaga ayna shukaansanaysa oo codina ka shukaansanaysay, qof walba wuxuu lahaa dastuurkan baan dhammaystirayaa, dhammaystirayaa. Qof aan odhan ma jiro. Inaan innagoo fadhina uu dhammaado waa mare horta sharaf bay inoo tahay, taariikh bayna inoo tahay, oo waxaa ku suntanaanaya xildhibaanada 11aad. Waa midda labaade, danteennaa ku jidha oo dalku inuu jaho aado oo qof iyo cod la aado oo dastuurkaa ku qoran shay muhiimay inoo tahay. War hoy, haddaa markay dhammaato, war hebel hebelow hebel ma taqaanaa iyo hebelow hebel iga waastee, war xildhibaanow dantiin maahan. Marka laba danood baan isku sidigno, dastuurka inaan dhammaystirnana waa dan Soomaaliyeed oo layna ka sugayo. Waa hore ay ahayd qof iyo cod in la aadee, aynu jahadaas aynu u dhigno oo ah shaqo layna ka sugayo, innaguna aan danaysanno. Halkaas siyaasadda intii xeer iyo wax kale dib loogu noqon lahaa halkaa ha loo aado. Horta taas waa iga talo. Midda kale waxa weeye, dadka siyaasiyiinta oo bannaanka joogaa dadka waa kiciyaane, waxaan jirin bayna ku kiciyaan. Waxay yidhaahdaan dastuurkan cid baa samaysanaysa, cid baa saa yeelaysa, deegaan baa loogu darnaanayaa. War horta dastuurkan deegaan loogu darnaanayo iyo qof iskugu roonaanaya midna ma jiro. Dastuur cidina si gooniya uma danayso, deegaanna uguma darnaato, haddii Ilaahay danka dad khaasna uguma roonaato. Dastuurkaas ilmaha maanta aan joogin oo Soomaaligaa oo aan dhalan xataa waalidkood isguursan baa muxuu ahaa aayihiisa iyo mustaqbalkiisu yahay. Qof kastoo maanta ka shaqaynayaana taasuu kaga talinayaaye, miduu gooni ugaga talinaya maahan. Soomaalidu reer koonfurka waxay yidhaahdaan xaajadu markay adkaato, war ama dhiblow waa ka dhimanaya ama dhurow waa u dhalanaya. War dastuurkan dhurowna u dhalan mayo, dhiblowna ka dhiman mayo, innagaa gacanta ku haynee dastuurkan aynu muxuu ahaa Dhaqaajinno waajibaadka layna ka raba, aan marinno dalka maslaxaddiisaa ku jidha.